Boqorka dalka Maleesiya oo isbitaal lala cararay. Sarkaal ka mid ah qasriga boqortooyada ee Maleesiya ayaa maantoo Jimco ah ku dhawaaqay in Boqor Cabdalla cidna uusan la kulmi doonin muddo isbuuc ah, inkastoo uu ku jiro isbitaal lagu baarayo xaaladiisa caafimaad, halka Anwar Ibraahim, hogaamiyaha mucaaradka, uu doonayo inuu la kulmo si xukuumad cusub usoo dhiso. Anwar Ibraahim ayaa horey u sheegay inuu helay aqlabiyad awood leh oo aad u tiro badan, kuwaasoo ah xildhibaano u ogolaanaya inuu rido ra-iisul wasaare Muxiidiin Yaasiin, balse waxa uu ku qasban yahay inuu ka dhaadhiciyo boqorka Maleesiya inuu haysto kalsooni iyo taageero uu xukuumad ku dhisi karo. Waxaa ka jira dalka Maleesiya muddo 7 bilood ah xiisad siyaasadeed iyo loolan awoodeed oo u dhexeeya Anwar iyo Muxudiin, taasoo ah hanashada hogaaminta Maleesiya, waxaana dhici karta dib u dhac ku yimaada dadaallo lagu xasilinayo siyaasadda iyo dhaqaalaha Maleesiya oo hoosu dhac ku sameeyey saameynta coronavirus.